The most important lesson, cashirkii ugu muhiimsanaa, about IELTS, ku saabsanaa IELTS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. The most important lesson, cashirkii ugu muhiimsanaa, about IELTS, ku saabsanaa IELTS. Oon horey usoo qaadanay. Marka lasoo gaabiyey waxaa weeye IELTS abbreviationkiisa, laakiin maxaa ah? The International English Language Testing System ayaa IELTS laga soo gaabiyaa baan niri. Waxaan qaadanay the first lesson, cashirkiisi koowaad oo ku saabsanaa family matters, arrimaha qoyska, oo vocabulary aynu ka qaadanay. Well, this is the second lesson, cashirkii labaad haddana oo family matterska ka hadlayay, vocabulary part two, qaybtii labaad ee IELTS-ka ayaynu baranaynaa ama video aan ku baran doonaa insha Allah. Waxaan niri family matters, arrimaha qoyska, vocabulary waa ereyadii cusbaa ee ku jiray, sida loo define gareeyo ama definitionkooda marka la sameynayo, part two, qaybtii labaad. What is the difference, waa maxay farqiga, in meaning, macno ahaan, between, u dhexeeyo, the words, ereyada, in the groups ku jiro 1 to 8 ayaan kusoo qaadan. Haddii aan kuwii hore wax idinka xasuusiyo, waxaan soo qaadanay friend, waxaan soo qaadanay flatmate, waxaan soo qaadanay sister, sister in law. Exactly, we have learned these, kuwan aynu soo baranay. Waxaan qaybtan ku baran doonaa brother. A boy waa wiil, oo man ama nin, who has, kaasoo leh, the same parents as you, isla waalidkaad adigu leedahay kan kula leh, oo your brother, walaalka, ama your sister ayay noqon kartaa. Biological brother ayuu yahay midkan. Sister haddana waa sidii weygaas ayaa raacaysa. Haddii aad macniyan wax fahmi karto, qofka aadka ardayga hadduu quick witted student haddii aad tahay, waa arday fahmo furan, oo not feeble minded student, arday qalbi daciifa ama subnormal ama absent minded, physically present but mentally out of, oo kaa maqan, aljismu xaadir kulaha, qalbi kaa maqan, wax ma fahmayo. Sister waxaa la yidhaahdaa ayadane waa girl or woman who has the same parents as you. Waxaa macnaha dhan laga wataa waxay tahay, haddii ereyada noocaana lagu keeno ama kuwo kaloo ka duwan, inaad qaabka aad u raaci lahayd, weygii aad u define gareyn lahayd bisaan ku siinay aniga inaad ka tix raacdo, laakiin lama soo koobi karo ereygu noqonayo, laakiin qaababka hadeertaan inta ugu muhiimsan aan kasoo qaatay. Waxaan nidhi haddana sibling. Maxaa waa sibling? Sibling waxaa la yidhahdaa your brother or your sister waay, waa walaalka ama walaasha. Waxaa sibling lagu soo koobaa brothers and sisterska adigaa leedahay. How many siblings do you have haddii lagu yidhaahdo su-aasha asaga, imisa walaalo ah ayaad leedahay wey. How many siblings do you have, meeqa walaalo ayaad leedahay, oo macnaheedu yahay imisa gabdha wiilal oo walaalaha iyo gabdho walaal ayaad leedahay. Sibling waxaa la yidhi marka waa brother, waa your brother or sister, waa walaasha ama walaalka ayaynu nidhi. Boyfriend. Boyfriend waa wiilka saaxiibka. A man waa nin, or boy ama wiil, with whom, kaasoo, someone is having, uu la yeelanayo, a romantic or sexual relationship, waa xiriir raaxa ah ama xiriir galmaa mid uu la sameynayo. Midda uu la sameynayo waxaa la yidhaha boyfriend. She has a boyfriend, exactly, waa wiilka saaxiibkeeda. Girlfriend haddii lagu keeno, inaad ka duwdo taa ayada bisaa muhiima. Girlfriend waa markaa asaga dhigi kartid a girl, exactly, or a woman with whom someone is having a romantic or sexual relationship ayaa waxaa la yidhahdaa markaas a girlfriend. No difference kale sameynaysa ma laha. Boyfriend markaad tirahdid waa wiilka saaxiibka, man or boy with whom, kaasoo, someone, qof, is having, uu la yeelanayo, a romantic or sexual relationship, waxaa la yidhaahdaa boyfriend. Macniyan markaan ku macnaynayno, a boyfriend waa wiilka saaxiibka, a man waa nin, oo boy wiil, with whom, kaasoo, someone, qof un, Is having, uu la yeelanayo, a romantic or sexual relationship, xiriir galmo ah ama xiriir oo markaa asaga uu noqon karo raaxa ah. Husband haddii aan macneeyo, waxaa la yidhahdaa the man, ninka, a woman is married to ayaa ku define garay kartaa. Waa ninka naag qaba. Exactly is called in English husband. So ninka asaga xaas laha ama dhihi karno a man. Marka asaga husband waa the man a woman is married to. Ninka naagta qaba ayaa waxaa la yidhahdaa husband. Partner ayaan u imaanay, waa rafiiq. The person, qofka, someone, qof, is married to, oo qaba, or is having, ama la yeelanayo, a romantic or sexual relationship with, asagana waa lagu macneeyaa. So that means at that time partner oo qofka wadayga ama rafiiqa la yidhaahdo. The person, qofka, someone, qof, is married to, oo qaba, or is having, ama la yeelanayo, a romantic or sexual relationship, waa xiriir galmo ah ama raaxa ah. Colleague baan u imaanay, waa a person, qof, you work with, aada la shaqeynayso, especially in a professional job, shaqo professional ah qofkaad kala shaqaysaan waxaa la yihahdaa waa colleague. You colleague waa qofka asaga ee friend waa ma dhihi karo. Colleague waxaan ku macnaynaynaa a person, qof, you work with, aada la shaqayso, especially, khaasatan ama gaaraan, in a professional job, shaqo xirfad, professional job, qof oo profession ku tahay shaqada. Business partner waxaa la yidhahdaa the person, qofka, with whom, kaasoo, you share the ownership, aada wadaagtaan waxyaabaha aada isla leedihiin, of a firm, shirkad, or business, ama ganacsi ayaa business partner la yidhahdaa. Acquaintance waa macriifo. Someone, qof, who, kaasoo, you have met.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.